Leeyahay Abi Hurayra radia allahu canhu, nin ayaa nebiga u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Allow, awsini, ii dardaaran." Marka rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Laa taqdab, ha caroon," buu yidhi. Mar labaad buu ninkii ku celiyey, wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allow, ii dardaaran." Nebigu wuxuu yidhi: "Laa taqdab, ha caroon." Mar saddexaad buu ku celiyey, wuxuu yidhi: "Ii dardaaran." Rasuulku wuxuu yidhi: "Laa taqdab, ha caroon." Marka waxa weeye, riwaayadu waxay sheegayaan xadiiska inuu ninku baxay oo misna soo noqday. Yacni ii dardaaran markuu yidhi, ha carooyin, waa baxay, dibaddu u baxay, misna waa soo noqday. Wuxuu rabay waxa weeye, yacni wax badan oo sahay badan inuu nebiga sala allahu calayhi wasalam kala haro. Marka waa yaro saluugay, waxa weeye ha caroon keliya, waxa weeye wax weyn buu rabay. Ninkii wuxuu yidhi markii dambeeto, markaan fekeray waxaan ogaaday buu yidhi, anna alqadaba miftaaxu kulli shar, shar oo dhanba inay sababto caradu. Shayga carada la yidhaahdo sharka oo dhanba inay sababto. Waxaa dhici kara inay kuu sababto inaad wax xamanto. Qof waa isku dhacdeen, waa xanaaqday, mid kale aad la kulantay, kii baad caayaysaa oo xamanaysaa. Maxaa keenay? Caradii aa xanaaqsanayd baa keentay. Xantuna maxay tahay? Dee walaalkaa oo meyd oo hilibkiisa cunaysoo kale weeye. Fakarihtumuuhu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inay cay kuu sababto qofkii aad caydo, bal waxaa dhici karta inay dil kuu sababto xanaaqaa xanaaqda, inaad naf qofku dilo, intuu xanaaqo inuu qoray doonto oo qof kow kaga siiyo, oo dabadeedna uu noqdo waxa weeye soo galo qowlka Ilaahi subxaanahu wa tacaala: "Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima." Yacni waa shan musiibo. Qofkii qof dilay isagoo u kasaa, Ilaahay muxuu yidhi? Waman yaqtul mu'minan, qofkii ruux mu'mina dila, mutacammidan, isagoo u kasaaya, fajazaa'uhu jahannamu, abaalgudkiisu waxa weeye waa jahannam, waa kow, khaalidan, wuu ku waarayaa, fiiha, waa labo, waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay waa u carooday, waa saddex, walacanahu, Ilaahay waa naclay, waa afar, wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weyn baa Ilaahay u diyaaray, waa shan. Yacni waa shan musiibo. Waxaa dhici karta shayga sababa inuu noqdo caro uu qofkii carooday intuu xanaaqay. Imisaa intay xanaaqeen waxa weye qori doonto qof kow kaga siiyo, ama sabab uu carooday waxa weeye uu dil ku galay, qatli waxa weeye dami qof waxa weye muslima inuu dhiig isdaadiyo. Waxaa dhici karta carada aa carootay inaad qofku diinta ka baxo, waa dhici karta inuu intuu caroodo qofkii diintii caayo oo diintaada sidaas sidaa, waa kufr, waa gaalnimo. Waxaa dhici karta intuu caroodo inuu haweenaydiisii furoba oo weliba saddex ku furo. Haweenaydii guriga u joogtay ee carruurta u xanaanaynaysay ee waxa weeye ee raashinka u karinaysay ee sariirta u goglaysay ee waxuu dharka u dhaqaysay inuu furoba, dabadeedna waxa weeye uu madaxa xoqoxoo dhaho waxa weeye: "War culimoy, qiil malay hayaa." Mid baa mar ii yimi, markaasu wuxuu nigo sideed carruur way ii dhashay, meel aada ma aqaan, maxaan sameeyaa? Saddex baan ku furay. Ma ujeedaa? Waxa weeye waa musiibo. Maxaa sababay? Cara uu naftiisii hay weeye baa sababay. Cara uu naftiisii hay weeye oo hadhow meelaha qiil ka raadsado. Waxaan ku yidhi afarta madhab niyo waxay qabaan inaan naag saddex lagu furay inaan soo noqon karin. Ma ujeeda? Marka maxaa sababay? Caraa sababtay. Waxaa dhici karta waxa weye in dhiigkar ku dhaco, dhiigoo ku boodo, intuu xanaaqo in dhiigu ku boodo oo dhiigkar ama shilal ku dhaco. Waxay sheegeen waxa weeye culimmadu, nin bay dhaheen baa intuu yaro xanaaqay gabar uu dhalay baa buu jeegada ku dhiftay, dharbaaxuu kaga dhiftay. Markaasay hore u dhacday oo labadii indhood bay tihi sam, waa beeshaba. Takhtarkaa la geeyey, markaasaa indhaha khalaas, rajo male. Waa naxay, markaasaa isagii dee jeex baa qalalay, isagiina jeex baa qalalay, dhiiggii baa ku booday, gabadhiina waa indhabeeshay. Maxaa sababay? Caro uu carooday baa sababay. Ma ujeedaa? Marka waxa weeye shar oo dhan.
Shar oo dhan waxa weye waxaa sababa waxa weeye waa caro. Qofku carooday, isqaba waaye, naftiisu qaba waaye, naftiisa xeji waaye, naftiisi ka adkaa waaye intuu carooday. Marka waxa weeye Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yacni wuxuu og yahay inay tahay ashraar iyo dhibaato iyo masaa'ib badan ay sababto qofku inuu carada uu iska celi waayo. Qaarkood waxa weye waxaa la rabaa qofku inuu caroodo inuu waxa weye meesha bedelo, hadduu taagan yahay fadhiisto, jiifsado, weesaysto. Waayo waxaa wada waxa weye waa shaydaan weye. Shaydaanka waxa inuu weesaysto, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhaho. Qaar salaf ka mida waxay yidhahdaan waxa weeye idaa qadabtu, yani idaa qadabtu cinda ina qadabii cinda xidaa'i, fa idaa qadabtu labistuha wa kharajtu. Waxay yidhaahdeen aniga caradaydu waaba kabahaygaba, markaan caroodo kabahaygaan labistaayo waa iridka ka baxaa, khalaas, yani meeshii waa iskaga tagaaba. Mawjid daa xanaaqdo kaba tag meesha. Haweentii haddaad ku xanaaqdo iskaga tago, iska soo jeeray wey. Intaa waxa way dhib weyn ku dhici lahayd ama caytami lahayd ama qofki isku dhici lahaydeen. Marka waxa weeye marka Nebigu sala Allahu alay waslm arrintaa ayuu ku celceliyey. Sababtu ugu celceliyey culimadu waxay leeyihiin macnaha ninkan waa yaraystay, waa suluugay, wax yar buu ka dhigay, wax yar buu arkay. Marka yarayntaa uu la yaraaday ayuu Nebigu sala Allahu alay waslm ugu celceliyey dhowr goor. Sidaa darteed waxay sheegaan waxaa weeye culimmadu waxay yidhaahdaan nin baa maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu u yimaalayey niman arday oo xera oo meel wax ku baranaya. Markaasuu wuxuu u qaybiyey baa yidhi lacag buu u qaybiyey. Markuu lacagtii u qaybiyey buu wuxuu yidhi shiikh, wuxuu yidhi jazaaka Allah khayr. Markaasuu yidhi shiikh noo ducay buu yidhi. Markaasuu yidhi jazaaka Allah khayr buu yidhi. Markaasuu ku soo noqday shiikh, waxa weeye meel dheer baa u soconnaa, safar baan nahay, xoogaa alaabaan wadanaayo, meel baan rabnaa in baayac mushtar u aadnoye, noo ducay buu yidhi. Markaasuu yidhi jazaaka Allah khayr yaa akhi. Markaasuu yidhi kii la socday baa wuxuu yidhi ninkaan nin ducaynaya maaha, inaka keen buu yidhi. Ma ujeed meeshii bay tageen, bidaacadii bay geeyeen, faa'iido fiican bay ku dhifteen, shilinba shilin buu ka helay. Mar labaadkii buu soo noqday. Markuu soo noqdayba waxa weye sidoo kale intuu soo maray, intuu lacagtii u qaybiyey buu yidhi shiikh ducay, oo intii maalintii dhoweed waxba ha ku darin, yacni intii baa wanaagsanidii khayr baa laga helay. Ma u jeedaa? Isna shiikhu macnaha uu garanayay inuu doonayo duca dheer, waa duca dheer inuu doonayo, laakiin xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay qofkii walaalkiis dhaha jazaaka Allah khayr, macnaha waa u abaalguday hadduu macruuf u sameeyo, ayuu isaguna waxa weeye uu macnaha uu xejisanayey, macnaha waxa weeye oo ilaalinayo, waxa weye inuu macnaha ku camalfalo. Ma ujeeda? Marka waxa weeye kelmadan yaraanteeda iyo waxay xambaarsan tahay faa'iido badan baa ku jira.